Al-Shabaab oo faaruujiyey deegaano badan oo ka tirsan bariga gobolka Galgaduud iyo Mudug. War degdeg ah: Al-Shabaab oo faaruujiyey deegaano badan oo ka tirsan bariga gobolka Galgaduud iyo Mudug. Wararkayga naga soo gaaraya deegaanada Caad, Camaara iyo Bacadweyn waxa ay sheegayaan in halkaas ay faaruujiyeen kooxo ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaas oo in badan ku sugnaaya deegaanadaas. Horay waxay kala wareegeen ciidamo ka tirsan dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka. Haddana wararka ina soo gaaray waxa ay sheegayaan in halkaas ay faaruujiyeen Al-Shabaab. Sababta ayaana lagu sheegay in halkaas ay ka dareemeen culeysyo badan oo dhanka ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa macawisleeda iyo kuwa ciidamada Ahlu Sunna Wal Jamaaca ee ku sugan deegaano ka tirsan bariga gobolka Galgaduud iyo Mudug intaba. Dhankooda ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ayaa ayaguna culays xoogan soo saaray kooxda Al-Shabaab, waxa ayna ka cabsadeen inaysan babac dhigi karin awoodda ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa Ahlu Sunna Wal Jamaaca iyo kuwa ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliya. Sababta ayaa intaas lagu sheegay, waxaana la sheegay inay deegaano badan ay faarujiyeen. Deegaan lagu magacaabo Jaw ayay, sida la sheegay, ay kaga tageen wax yar oo loo yaqaano Xisbo oo ka tirsan Al-Shabaab ama loo yaqaano booliis. Dhankooda dadka deegaanka ayaa kusoo dhawaaqaya in Al-Shabaab ay gebi ahaanba macquul tahay inay faarujiyaan gobolka Galgaduud. Dhanka kale, wararka lagu kalsoonaa karo ayaa sheegaya in Al-Shabaab markan ay isugu tageen deegaanada kaabiga ku hayo Ceel Buur, sidoo kalena ay markaan fursad ay u noqon karto dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo ciidamada dadka deegaanka inay la wareegaan guud ahaan ammaanka gobolka Mudug iyo Galgaduud intaba. Al-Shabaab maalmihii ugu dambeeyey waxa ay ka baxayeen deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe, Galgaduud iyo Mudug intaba. Wararka ayaana intaas ku daraya in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka howlgal culus ay bilaabi doonaan, kaas oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab oo looga sifeynayo deegaano ka tirsan gobollada Dhexe iyo Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose. Cabdishakuur Koronto, Raja TV, degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Al-Shabaab oo faaruujiyey deegaano badan oo ka tirsan bariga gobolka Galgaduud iyo Mudug. War degdeg ah: Al-Shabaab oo faaruujiyey deegaano badan oo ka tirsan bariga gobolka Galgaduud iyo Mudug. Wararkayga naga soo gaaraya deegaanada Caad, Camaara iyo Bacadweyn waxa ay sheegayaan in halkaas ay faaruujiyeen kooxo ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaas oo in badan ku sugnaaya deegaanadaas. Horay waxay kala wareegeen ciidamo ka tirsan dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka. Haddana wararka ina soo gaaray waxa ay sheegayaan in halkaas ay faaruujiyeen Al-Shabaab. Sababta ayaana lagu sheegay in halkaas ay ka dareemeen culeysyo badan oo dhanka ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa macawisleeda iyo kuwa ciidamada Ahlu Sunna Wal Jamaaca ee ku sugan deegaano ka tirsan bariga gobolka Galgaduud iyo Mudug intaba. Dhankooda ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ayaa ayaguna culays xoogan soo saaray kooxda Al-Shabaab, waxa ayna ka cabsadeen inaysan babac dhigi karin awoodda ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa Ahlu Sunna Wal Jamaaca iyo kuwa ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliya. Sababta ayaa intaas lagu sheegay, waxaana la sheegay inay deegaano badan ay faarujiyeen. Deegaan lagu magacaabo Jaw ayay, sida la sheegay, ay kaga tageen wax yar oo loo yaqaano Xisbo oo ka tirsan Al-Shabaab ama loo yaqaano booliis. Dhankooda dadka deegaanka ayaa kusoo dhawaaqaya in Al-Shabaab ay gebi ahaanba macquul tahay inay faarujiyaan gobolka Galgaduud. Dhanka kale, wararka lagu kalsoonaa karo ayaa sheegaya in Al-Shabaab markan ay isugu tageen deegaanada kaabiga ku hayo Ceel Buur, sidoo kalena ay markaan fursad ay u noqon karto dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo ciidamada dadka deegaanka inay la wareegaan guud ahaan ammaanka gobolka Mudug iyo Galgaduud intaba. Al-Shabaab maalmihii ugu dambeeyey waxa ay ka baxayeen deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe, Galgaduud iyo Mudug intaba. Wararka ayaana intaas ku daraya in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka howlgal culus ay bilaabi doonaan, kaas oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab oo looga sifeynayo deegaano ka tirsan gobollada Dhexe iyo Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose. Cabdishakuur Koronto, Raja TV, degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud.